Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaa 2025-ka. Ninkii Trump ahaa war deg deg ah ayaa goordhow uu soo qoray. Waxaan ogeyn toddobaad ka hor, Arbacadii hore oo 2da bisha ahayd, in canshuur tariff ah oo alaabta Maraykanka loo soo dhoofiyo uu kusoo rogay in ka badan 100 wadan oo kala duwan. Wuxuu yidhi wadamadaasi way naga faa'iidaysanayeen, marka hadda arrintaasi waa inaan joojinaa. Waxaana sidoo kale wasiirka maaliyadda Scott Bessent uu ku hanjabay waddanka ka jawaab celiya inay ku kordhin doonaan. Taasi waxay sababtay in suuqyadii caalamka, saamiyada kuwa Yurub iyo Asia iyo Maraykankaba, hoosu dhac weyn laga dareemo toddobaadkii lasoo dhaafay, oo xitaa dadka bilyaneerada ah ee lacaga fara badan ay lumiyeen, oo aan idinla wadaagi doono. Marka arrintaasi cadaadis weyn ayaa ka dhashay. Dhaqaalaha Maraykanka khatar miyuu galaya, maadaama wadan kasta oo Maraykanku ganacsi uu la sameynayay oo alaab usoo dhoofinayay uu arrintaasi Trump kusoo rogay? Marka Trump qoraalka uu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray maxay tahay oo hakadka uu ku geliyey canshuurtii uu kusoo rogay inta badan wadamadaasi? Arrintaasi ayaan idinla wadaagaya, bal soo dhawaada. Trump ayaa goordhow waxa uu bartiisa Truth Social kusoo qoray qoraalkan. Waa arrintan muddo toddobaad ayay socotay markii canshuurta uu kusoo rogay wadamadaasi faraha badan ee 100-ka ka badan oo Maraykanku ganacsiga uu la sameynaya. Marka tarifftu waa canshuurta laga qaado alaabta wadan kasta loo dhoofiyo, waxaana bixiya shirkadaha. Shirkaduhu markii lacag caqaali ay bixiyaanna, kadibna dadka shacabka iyo maciishadii iyo waxyaabihii dharkii wax kastaba ay ku kordhinayaan. Trump marka qoraalkan ayuu soo qoray. Trump waxa uu leeyahay: anigoo ku salaynaya xushmadarrada gaar ahaan dhinaca Shiinaha. Shiinuhu waa wadanka keliya oo ka jawaab celiyey, marka canshuurtii wuu ku kordhiyey Shiinaha, laakiin wadamadii aan ka jawaab celin, Trump sida mardhow goordhow maruu caadi u hadlay uu sheegayba, waxa uu yidhi wadamadii aan ka jawaab celin arrintii waa ka khafiifinaynaa, laakiin wadamadii ka jawaab celiyey arrinta waan ku kordhinaynaa. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay marka: anigoo ku salaynaya xushmadarrada wadanka Shiinaha uuna tusay iyo weliba suuqyada caalamka, waxa aan ku kordhinayaa canshuurta oo tariffka ah ee Shiinaha Maraykanku ka qaadayo, waxaan ka dhigayaa 125%. Xitaa 100% waa ay dhaaftay. Marka Trump markii Shiinuhu markii hore 34 markii uu kusoo rogay canshuurtooda oo 34% ay uga jawaabeen, ayaguna ay kusoo rogeen, Trump waxau yidhi haye, 50% ayuu uga dhigay, haddana kusii kordhiyey. 104 ayaa xalay dhaqan gashay. Shiinuhu marka saaka ay kasoo jawaabeen, iyaguna 84% Maraykanka dusha ka saareen. Haye, marka haddana Trump waa uu kusii kordhiyey. Marka markii ay dusha ka saareen 84, isaguna 125 ayuu uga dhigay. Si deg deg ah ayaynu dhaqan gelaysaa, uu yidhi, canshuurtaas. Marka Shiinaha dagaal dhinaca ganacsiga ah ee Maraykanka ayaa si toosa u bilowday. Marka wuxuu yidhi wadaxaajood ma ogola, haddii ay ogol yihiinna meeshii ay u mari lahaayeen Shiinuhu ma yaqaanaan iyo qaabkii ay ku bilaabi lahaayeen. Marka Trump wuxuu leeyahay sababta hadda uu usoo qoray qoraalkan, inta badan wadamadu way nala soo xiriireen, in ka badan 75 wadan ayaa nala soo xiriirta oo wadahadal diyaar u ah, ayuu yidhi. Sidaas darteed wadamadaasi canshuurtii aan kusoo rognay hakad ayaan gelinaynaa inta wadahadalkaasi uu socdo, heshiis noo cuntamana iyagana u cuntamana aan ka gaarayna. Waa uu sii socday qoraalka Trump, wuxuu yidhi: At the same point, and hopefully, waxaan rajaynayaa, in the near future, mustaqbalka dhow, China waxay ogaan doontaa that maalmihii laga faa'iidaysanaya Maraykanka iyo wadamada kaleba in aysan sii jiri doonin, macquulna aysan noqon doonin. Marka arrintaasi waxuu yidhi inagoo arrintaasi ku salaynaya 75 wadan in ka badanna waxa ay nala soo xiriireen, ayuu yidhi, Maraykanka wakiilo iyaga ka socda Maraykanka la soo xiriiray. Waxayna la soo xiriireen wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo weliba wasaaradda lacagta oo US Treasuryga. Sidoo kalena waxau yidhi waxay ogol yihiin wadahadal iyo in xal loo helo arrintan ganacsiga, dhinaca ganacsiga iyo weliba ganacsiga, sidoo kalena caqabadaha ka jira iyo sidoo kale canshuuraha, lacagaha, waxyaabahaasi oo idin. Wuxuu yidhi wadamadaasi diyaar ayay u yihiin in ay wada hadal ay ka galaan. Marka wuxuu yidhi wadamadaasi ka soo jawaabay waxa ay leeyi soo jeediyeen soo jeedino kala duwan. Sidaas darteed waxa aan doonayaa in Maraykanku uu hakad gelinayo 90 maalmood canshuurtii tariffka ahayd oo aan ku soo rogay. Waxaana uu sheegay in la khafiifinayo sidoo kalena canshuurihii aan kusoo rogay oo 10% loo dhigayo marka laga dhigayo inta wada hadalladu ay socdaan. Wuxuu leeyahay canshuurihii faraha badnaa oo aan kusoo rogay 10% ayay noqon Maadaama wadahadal uu noo socdo, isagoo sidoo kalena intaasi ku daray in ay arrintaasina ay dhaqan gelayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka wuxuu yidhi Shiinaha tiisi 125-ta deg deg ay u dhaqan gelaysaa, arrintan 90-ka maalmoodna saacadda uu soo qorayba way dhaqan gelaysaa, oo wadamadaasi 75-ta wadan ka badan iyaguna 10% ayaa laga qaado. Xitaa Mexico iyo Canada waa ay ku jiraan, sida la sheegay, wadamada taarifka 10% looga dhigay. Waan idinka mahad celinayaa in arrintiina aad dareenka aad siinayseen arrintan, ayaa sidoo kale uu yiri. Marka Trump waxaa ka dhashay markii canshuurahaasi toddobaad ka hor, Arbacadii hore, labadii bisha uu soo rogay, in suuqyadii caalamka hoosu dhac weyn uu ku yimaado, lacaga fara badan la lumiyo. Sidaas darteed xitaa Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka, waa uu hadlay. Wuxuu yidhi Trump kuleylkii waa uu dareemay, sidaas darteed ayaa waxay sababtay in Trump uu hakad geliyo 90 maalmood inta badan wadamadii taarifta ama canshuurta uu kusoo rogay. Marka Trump cadaadis badan ayaa saarnaa, oo xitaa qaar ka mid ah dadka maalgashadayaasha ah, maalqabeenadu, waxay dhahayeen arrintan ma shaqaynayso. Xitaa ninkii Elon Musk ahaa iyo nin la taliyaha dhinaca Trump ka mid ah la taliyaashiisa dhinaca ganacsiga ayaa isku dhacay, oo xitaa aflagaado hawada isku mariyay. Peter Navarro ayaa la yidhaha iyo Elon Musk arrintaasi waa ay isku aflagaadeeyeen. Sidoo kale hadda waxaa laleeyahay Midowda Yurub wadamadooduna iyaguna hadda waxa ay u codeeyeen inay soo saaraan tallaabooyin ay uga hor imaanayaan canshuurta Trump uu kusoo rogay Midowda Yurub. Iyagana waan arki doonaa waxa ay arrintaasi ay noqon doonto. Marka tan Shiinaha ayaaba ugu daranba. Shiinaha iyo Maraykanka waa 125% ayaa lagu soo rogaya alaabaha Shiinaha ka imaanayo, Maraykanka imaanayo. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaduna culeyskeeda wadato. Marka ma dagaal dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya in Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si toosa u bilowday? Marka arrintaasina wayna arki doonaa. Sidoo kale waxaa jirtay maalmahan suuqu hoosudhaca weyn uu ka jiro, hoos usii socday, dadka ugu taajirsan caalamka marka laga reebo hal nin lacaga fara badan ayay khasaareen. Hadda ninka la yidhahdo Warren Buffett lacagta uu leeyahay waxaa lagu qiyaasaa 154 bilyan. Waa ninka keliya oo suuqa toddobaadkii hoosudhaca weyn uu ka jiray isagu faa'iiday, 11.5 bilyan ayuu faa'iiday. Laakiin raggan kale oo soo socda dhammaantoodba lacaga ayay khasaareen. Jeff Bezos waa ninka Amazon iska leh, 196 bilyan ayaa lagu qiyaasaa lacagtiisa, 42.6 bilyan ayuu khasaaray toddobaadkaasi suuqyada caalamka hoosu dhaca weyn uu ka jiray. Waxaa ka mid ah ninkan la yidhahdo Bernard Arnault, isaguna 150 bilyan ayuu leeyahay, waxa uu khasaaraa leeyahay 22.2 bilyan ayuu isaguna khasaaray. Mark Zuckerberg waa ninka Facebook iska leh. Facebook waxaa isagana lagu qiyaasaa ninkaasi hantidiisa 183 bilyan, isaguna waxuu khasaaray 24.5 bilyan ayuu khasaaray. Elon Musk waa ninkan aan ognahay adduunka ugu taajirsan, 298 bilyan ayaa lacagtiisa lagu qiyaasaa, isaguna 13.5 bilyan ayuu khasaaray. Marka suuqyada marka hoosu dhac uu ku yimaado, dad badan ayaa maalgashi ku sameeya. Arrintaas ayaa waxay sababaysaa in hoosu dhacaasi dadkaasi hantidoodii uu ku yimaado. Markii Trump hadda uu qoraalkan soo qoray oo 90 maalmood hakad uu geliyay canshuurtii uu kusoo rogay in ka badan 75 wadan, isla markiiba suuqyada saamiyada, gaar ahaan kan New York, kor u kacayu laga dareemaya, sida Dow, Nasdaq iyo sidoo kalena S&P, dhammaantoodba kor ayay usoo kaceen. Marka markastaba siyaasadda iyo ganacsiguna waa ay wada shaqeeyaan. Mar kasta oo isbedel yimaado, haddii uu mid positive yahayna suuqyadu kor ayay u kacayaan, hadday negative tahayna hoosu dhac ayuu ku imaanaya. Marka Trump waxa uu leeyahay in muddo ah ayaa wadamadan ay naga faa'iidaysanayeen, sidaas darteed waxaa la joogaa xilligii arrintaasi ay soo dhammaan lahayd. Marka waa in loo sinaadaa ganacsiga, ayuu yidhi, wadamadaasi haddii wadahadalka hadda uu sheegay. Inta badan wadamada hadda waxau yidhi Jaban, South Korea, Hindiya, wadamo badan ayaa dad soo dirsaday oo Maraykanka qaarkood ay joogaan, kuwo kalena ay soo socdaan. Wadahadal ayay diyaar u yihiin. Marka annaguna diyaar ayaan u nahay inaan la wada hadalno, islamarkaana ganacsi loo siman yahay aan wada samayno. Marka waxuu yidhi waa isoo dhammaatay waqtigii Maraykanka laga faa'iidaysanay. Haddii si loo fiiriyo, waxaa leedahay Trump waa uu saxan yahay, laakiin waxaa la yaab noqotay in hal mar caalamkii oo idil hal mar cashuur lagu soo rogay. Xitaa wadamada haddii la kala qayqaybiyo oo la yidhahdo wadamada intaas intaas loogu daran ayaan marka hore bartilmaameedsanaynaa, waa wax la gartay. Laakiin hal mar caalamkii oo idil inaad tiraahdo canshuur ayaan kusoo wada rogayaa, arrintaasi suuqyada caalamka qalqal weyn ayay gelisay. Laakiin hadda soo kabshaso ayaa muuqata, maadaama hadda ay kor u soo kacayaan, Trumpna uu hakad geliyey muddo 90 maalmooda, waa 3 bilood, in ka badan 75 wadan canshuurtii uu kusoo rogay. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Asxaabay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. War deg deg ah, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku hadlo ninkii Donald Trump ahaa oo dembi lagu helay. Waxaan ognahay Trump dacwaddan hush money caseka ah oo lagu haysto lacagtan sida qaabdarradaha uu ku bixiyey in ay bilaabatay 15-kii bishii afraad ee Abril. Waxay socotay ku dhowaad, waxaan isdhihi karnaa, muddo 6 toddobaad ah ilaa iyo 7 toddobaad ku dhow. Shalay waa tii xeerbeegtida 12-ka xubnood ah lagu wareejiyey kiiska, kadib markii dacwadoogayaasha iyo qareennada difaacayaba ay soo gabagabeeyeen hadalladoodii xiritaanka maalnimadii Talaadada ahayd ay soo gabagabeeyeen. Shalay oo Arbaco ahayd ayaa kiiska gacanta loo geliyey xeerbeegtidan. 12 xubnood ayay ka kooban yihiin, toddoba ragah iyo shan haween ah. New York ayay kasoo wada jeedaan, laakiin shaqadooda iyo mihnadooda ayaa kala duwan. Dadkan waxay isugu jiraan laba qareen, waxay isugu jiraan laba bangiga ka shaqaysa, qof injineera, qof dhinaca saleska ka shaqeeya, qof speech therapist ah oo dadka hadalka bara. Waxaa sidoo kale ku jira qof macalin luqadda Ingiliishka. Dhammaanba dhinacyadaasi kala duwan ayay isugu jiraan. Waxaan ognahay gobolka New York waa gobol dimuqraadi ah. Ninkan Trump waxa uu dhahaya wax cadaalada kama helaya. Xitaa intaysan dacwadu bilaaban, maxkamaddu aysan bilaaban, waa kii dalbaday in laga wareejiyo New York oo meel kale loo wareejiyo, laakiin garsooruhu waa uu ka diiday. Ugu dambeyntii marka xeerbeegtida 12-ka shalay markii kiiskan lagu wareejiyey abaare 6 saac oo duhurnimo markii ay ku dhoweyd, 4 saac iyo bar ayay shalay ka doodeen. Iyagoo wax go'aana gaareen ayay baxeen. Sababtan waxay ahayd shalay saddex mar ayay gambaleelka soo yareen. Waxaan ognahay xeerbeegtidu qol gooni ah ayay ku jiraan, dacwadoogayaasha, qareenada difaacaya Trump, garsooraha iyo Trump nafsad ahaantiisana maxkamadda qayb ka mida ayay fadhiyaan. Marka saddex mar ayay gambaleelka shalay soo yeeriyeen. Saddexda jeerba waxa ay dalbadeen marka koowaad in ninkii ugu horreeyay ee markhaati ahaan maxkamadda loo soo hor istaajiyey, David Pecker, waxyaabihii uu sheegay mar kale dib loogu celiyo oo loo sheego, maadaama waxay doonayaan inay go'aan gaaraan, cadeymo wax inay hubsadaan ayay doonayaan. Marka kale haddana Michael Cohen markhaati furkiisii ayay dalbadeen. Marka saddexaadna waxay dalbadeen tallaabooyinka instructionska uu garsooraha siiyey Juan Merchan markii uu kiiska ku wareejinayay bal inuu ugu celiyo waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan. Garsooruhu shalay waxau ku yidhi: markhaati furka Michael Cohen uu sameeyey oo keliya ma ahan in aad Trump ka xukuntaan haddii aadan haysanina caddaymo kale oo taageeraya markhaati furkaasi. Waxaan ognahay ninka Michael Cohen horey xabsi ayuu usoo maray, Kongareeska ayuu been ugu sheegay. Intii uu sidoo kale waa uu qirtay inuu been sheegay markii markhaati furka uu taagnaa. Waxa uu qirtay inuu Trump lacag ka xaday 60,000 oo dollara. Waxa ay qareenada difaacaya Trump ay yidhahdeen ninkan waa beenalaha ugu weyn adduunka oo lama rumaysan karo warkiisa, qofna xabsi looguma diri karo. Marka sidaa darteed xeerbeegtidii maanta ayay dib usoo laabteen 12-ka xubnood ahayd, bal si ay halkii uga sii ambaqaadaan doodoodii ay uga munaaqashoonayeen in Trump uu dembi leeyahay ama inuusan dembi lahayn. Wax yar shalay waxaa su'aalo layga soo weydiiyey qofka haddii 12-ka qof in waa inay isku raacaan ayaa la yidhi inuu qofku dembi leeyahay. Haa, qof ka mid a madhi haddii uu diido qofkaasi, waxay noqonaysaa kiiskaasi hung jury wax la yidhaahdo oo qofkaasi dembi laguma helin. Marka inay isku raacaan qofkan inuusan dembi lahayn ama inay isku raacaan qofkan inuu dembi leeyahay, waxa u dhexeeya waxay tahay hung jury wax la yidhaahdo, oo ah qofku haddii hal qof ama laba qof ama saddex qof ay diidaan, kiiskaasi waa baaba'ayo, hung jury ayaa la yidhahdaa, oo qofkaasi wax dembiya laguma helin. Marka sidaasi ayay kala tahay. Marka xeerbeegtidu markay maanta soo laabteen, xilli lagu dhowaa oo garsooruhu ku dhowaa inuu mar kale kala fasaxo, maadaama ay maxkamadda waqtigeedu uu 10 saac iyo bar uu ku eg yahay, ayaa mar ay ahayd 10 saac iyo 15 daqiiqo ama 4-tii iyo 15 daqiiqo ayaa garsooruhu waxa isugu yeeray dacwad ogayaashii, qareenadii difaacaya Trump. Waxa uu yidhi waxaa la gaaray soo dhow xilligii juryga guryahooda loo kala diri lahaa, maadaama weli aysan go'aan gaarin. Gambaleelkii ayay soo yeeriyeen juryga. Markii la kala fasaxi rabay ayay waxay yidhaahdeen go'aan ayaan gaarnay. Arrintii waxay noqotay arrin lala yaabo. Ninkii Trump ahaa, garsoorayaashii, dacwad ogayaashii, kulli waa la fariistay. Go'aan maa gaarteen? Okay, waxay yidhahdeen 30 daqiiqa hana la siiyo, waxa aan doonaynaa in aan waraaqaheennii qorno. Waxyaabihii mogtahay markay go'aan gaaraan kadib waa inay waraaq qoraan oo wixii ay caddeeyaan dembigan qofkan siday uga heleen waxyaabihii. 30-kii daqiiqa ayaa la siiyey, waa ay la soo laabteen. Marka juryga marka qof ayay soo wakiishaan u akhrinayo go'aanka ay soo gaareen. Ninkii Trump ahaa meeshii waa lasoo wada fariistay, dacwad ogayaashii kulli. Dacwaddan waxaan ognahay 6 sano ayaa baaritaankan socday. Xeeralyaha degmada Manhattan Alvin Bragg ayaa waday. Trump mar kastaba waa uu beeninayey. Marka markii goobtii lasoo fariistay ayay akhriyeen dembiga koowaad, count one, Waa guilty. Count two, dembiga labaad, guilty. Trump markii tii afraad la marsiinayey oo guilty la yiri, 34 dembiyo Trump ku eedeysnaa sidaan ognahay, oo inuu ka been sheegay lacagtii uu siiyey haweeneyda Stormy Daniels oo 130,000 oo dollar ahayd, isla markaana uu ugu dhiibay qareenkiisii hore Michael Cohen, kadibna uu isagu dib ugu celiyey, ayuu ka been sheego. Waxuu yidhi waa lacag maadaama qareenka uu ii shaqaynayey aansi. Marka lacagtaasi qaabdarada uu ku bixiyey iyo arrimahan haweenkan xiriirka ula lahaa oo codbixiyaasha Maraykanka uu ka qariyay doorashadii sanadkii 2016-ka, sida Stormy Daniels, Karen McDougal. Marka lacagtaasi dadka shacabka Maraykanka waxa uu deynaya, gaar ahaan haweenka, inaysan ogaanin xiriirkan qarsoodida oo isagoo xaas leh uu la lahaa haweenkan, oo weliba haween qaarkood jirkooda ka ganacsada ah. Sidaa darteed shacabka Maraykanka ayuu qayaano ayaa la leeyahay oo doorashada ayuu marin habaabiyey. Haddii arrintaasi ay soo bixi lahaydna doorashada maba uusan ku guulaysteen. Sida dacwadoogayaashu ay sheegeen, aamusnaanta haweenkaasi la aamusiyey ayaa Trump u suura gelisay sanadkii 2016-ka inuu doorashada ku guulaysto. Marka markii ay bilaabeen xeer beegtidii in dembi kasta, waayo 34-ta dembi uu ku eedeysan yahay mid kasta waa inay yidhahdaan guilty. Tii afraad markii la marsiinayey ayaa Trump la arkay madaxoo isagoo ruxayo. Gelinkii hore intii ay xeerbeegtidu ku mashquulsanaayeen go'aanka gaarista kiiskiisa, Trump waxaa la arkayay qareenkiisa la fadhiyo oo la qoslayo oo la sheekaysanayo. Laakiin markii ilaa iyo 34-tii dembi dhammaantoodba guilty, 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 dembi ayuu ku leeyahay la yidhi, ninkii Trump ah waa ay ku caddaatay marka 34-tii kiis ee lagu soo oodeeyey oo dembi inuu dembi ku leeyahay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykana oo waddankan soo maray oo maxkamadda dembi noocana lagu soo taago oo lagu helo ayuu noqonaya. Arrintan ololihiisa doorashada ayay dhaawacaysaa, dib u doorashadiisa ayay dhaawacaysaa, maadaama shacabka Maraykanku arrintan waa ay ka war sugayeen. Dad fara badan oo aan go'aansan oo Trump u codaysaa dhahayay waxaa laga yaabaa markan inaysan u codayn. Arrintan saameyn ayay ku yeelanaysaa Trump, waayo waa qof dembi lagu helay, islamarkaana haddana doonaya waddanka Maraykanka inuu madaxweyne ka noqdo. Marka 34-tii dambi waa lagu helay. Garsooruhu waa u mahad, mid mid ayuu ugu yeeray 12-kii xeerbeegtidaha. Garsooruhu markay yidhahdeen dembi ayuu leeyahay, mid kastaba waxau yidhi: "Arrintan go'aankaada miya?" "Yes," ayuu 12-kiiba isku raaceen. Marka si gaara ayuu ugu mahad celiyey. "Waa mahadsantiin," ayuu yidhi. "Waan ogahay kiiskan kiis adag ayuu ahaa, waqti fara badan ayuu qaatay, kiis stressful ayuu ahaa oo arrintiisu ay adag tahay." Xitaa waxa uu codsaday inuu si gaara qolkooda inuu ugu tago garsooraha Juan Merchan uu halkaas ugu soo mahad celiyo. Jurygiina marka waa la fasaxay. Markaasi kadib markii uu soo mahad celiyey, Trump banaanka ayuu usoo baxay, isaguna waa uu hadlay. Donald Trump waxau yidhi, garsooraha ayuu si aad ah u caayey. Waxau yidhi: "Dacwadan maba ahaynba, wax jirta maahan, anigu qof dembiila ayaan ahay, waxaana wada," ayuu yidhi, "Biden oo siyaasiga ka soo horjeeda doonaya in arrintan uu ku ceebeeyo. Sidaa darteed," waxuu yidhi, "waddankeenu meel xun ayuu kusii socdaa." Wuxuu yidhi go'aanka rasmiga waxa uu dhici doonaa 5ta November ee sanadkan 2024-ka dhammaantiisa, waa maalinta doorashadu ay dhacayso. Go'aanku markaas ayuu soo bixi doonaa. Shacabka Maraykanka ayaana, waxa uu yidhi, go'aan ka gaari doona mustaqbalka waddanka Maraykanka. Biden meel xun ayuu ku wada, ayuu yidhi. Kadibna gawaaridiisa ayuu soo raacay, hotelkiisa Trump Tower oo aan ka fogeyn maxkamadda ayuu soo aaday. Marka Trump 34-tii dembi ee lagu soo eedeeyey dhammaantoodba waa lagu helay. Sidaasi ayaa waxa uu ku yahay marka qof dembiilaha. Xilliga xukunka garsoore Juan Merchanna waxa uu xukumi doonaa Trump 11-ka bisha Juulaay ee toddobaad ee soo socota ayaa Trump la xukumi doonaa. Sidaa darteed marka Trump 4 sano oo xabsi ayuu mutaysan karaa ayaa la leeyahay, ama probation ama lacag ganaax ayuu mutaysan karaa. Marka waxa uu noqon doono haddii la xiro arrintaas, waxay noqonaysaa Trump 4 sano xabsiga lagu xukumay inuu xabsi aado. Sidaa darteed Secret Serviceku markasta madaxweynuhu hadduu xilka xitaa ka fariista, ciidamada ilaaliya ee Secret Serviceku waa ilaalin doonaan Trump. Marka dembiyadii lagu soo eedeeyey waa lagu helay. Saddexdii dacwadood oo kale, tii Washington ka socotay oo arrintii insurrectionka ahayd, tii ka socotay dukumentiyadii sirta ahaa ee Florida ka socotay iyo tii marin habaabinta doorashooyinka ahayd ee Fulton County, Georgia ka socotay, dhammaantoodba waxay u muuqdaan in doorashada ka hor November aysan dhici doonin, maadaama dib u dhac weyn dhammaantoodba uu ku yimid. Laakiin Trump 34-tii dembi ee lagu soo eedeeyey dhammaantoodba waa lagu helay. Racfaan inuu ka qaadan doono in kale waa la arki doonaa iyadana nafsad ahaanteeda. Hadalkii ugu horreeyay hadal kooban ayuu jeediyey oo dacwadoogaha, garsooraha iyo Bidenba uu ku eeday. Uu yidhi: "Iyaga ayaa arrintan ka dambeeyay, anigu qof dembile ma ihi oo dembi la'aan ayaan ahay." Sidaa darteed dacwaddii soo socotay ee Trump oo dacwadiisii ugu horreysay, dacwado dhowra uu ku eedeysnaa, dhammaanba 34-tii dembi uu ku eedeysnaa guilty ayaa la yidhi oo waa lagu helay. Wixii kale ay ka soo kordha waa in arki doonaa haddii Alla idmo. Arrintaasi deg deg ah ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.